Scarface, libaaxa ugu caansan dunida, aas qaran ayaa loogu sameeyey waddanka Kenya. Boqorka kaynta Scarface waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa libaaxa ugu caansan adduunka. Waxa uu dhashay sannadkii 2007-dii, waxaana uu dhintay isagoo jira 14 sano. Scarface waxa uu ku mutaystay inuu noqdo caan amaba libaaxa qarniga dhowr sababood oo uu la yimi, kuwaasi uu ahaa ficillo cusub oo uu kaga duwan yahay libaaxyadii isaga ka horreeyey iyo weliba awood dheeriya. Isagoo jira 2 sano ayaa la sheegaa inuu ka adkaaday aabbihii, waana libaaxii ugu horreeyey ee samaystay ilaalo isaga u gaara, kuwaasi oo ahaa walaalihii, waana sababaha ugu waaweyn ee loogu tiriyo inuu dhul aad u ballaadhan uu xukumay, kaasi oo lagu qiyaaso dhul dhan 400 oo mayl oo isku wareega. Xerada Masai Mara oo ah xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xayawaanaadka una dhaxaysa dalalka Kenya iyo Tanzaniya, iyadoo la aasaasay sannadii 1961-kii. Scarface ayaa 8 sannadood oo xidhiidha halkani ka ahaa boqorka kaynta, islamarkaasina ka talinayey. Scarface waxyaabaha u sababay inuu xukumo dhulka intaasi leeg ayaa ahayd isagoo ay dagaallo adag wada galeen libaaxyadii boqorrada ahaa ee deriska ay ahaayeen. Dagaalladaasi adag ee uu galay waxaa garab iyo gaashaan u ahaa saddexda walaal oo u ahaa ilaalo iyo ciidan adag, waana fikrad cusub oo uu la yimi. Waxa aan dhicin uu dhif iyo naadir noqotay libaax walaalihii wata. Dhacdooyinka sida weyn loogu xasuustana waxaa ka mid ahaa waraabayaal lagu sheegay tiradooda 400 oo waraabe. Sidoo kale waxa uu sameeyey ficil aad u yaabgeliyey dunida, kaasi oo ahaa inuu noqday libaaxii ugu horreeyey ee dila mid ka mid a xayawaanaadka dunida ugu waaweyn, kaasi oo ahaa jeerta. Iyadoo ay adag tahay in xayawaanaadku ay ka tallaabaan webiyada, waxa uu Scarface uu si xaragale u dhex mari jiray biyaha webiga, waxaanan marnaba soo hawaysan jirin yaxaasyada webiyada uu marayo, iyagoo marka uu cagta soo geliyo biyaha sii garanayay inuu yahay Scarface, taasi oo keentay inay uga sii leexdaan waddada uu marayo. Waxaana uu ahaa mid si weyn ugu dhex laaflaafiyooda biyaha webiga. Inta badan way adag tahay in biyaha webiga ay xayawaanaadku si fudud u dhex maraan, maadaamay halkaasi ku jiraan yaxaasyo halisi. Scarface waxyaabaha caanka ka dhigay waxaa ka mid ahaa in saaxiib uu lahaa kamaramaanada amaba muuqaal duubayaasha soo booqda beerta xayawaanaadka ee Masai Mara, kaasi oo ka soo muuqan jiray muuqaal kasta oo laga duuba xayawaanaadka. Waxyaabaha kale ee indhaha dalxiisayaasha soo jiidan jiray waxaa ka mid ah isaga oo lahaa shaash aad u qurux badan, kana tilmaannaa libaaxyada kale. Shirkadaha sameeya filimaanta kartoonka ayaa qaadan jiray muuqaalkiisa. Dadku aad ayay u barteen muuqaalkiisa iyagoo aan la kulmin. 10-kii bishii Juun eeyna dhaaftay ayaa uu ku dhintay dalka Kenya, waxaana aas qaran loogu sameeyey isla dalkaasi, taasi oo si weyn dunida u qabsatay, gaar ahaana warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dhaadheer uu faallooyin iyo warbixinno ka diyaariyey taariikhda Scarface. Libaax ay jeclaayeen badi agtarada matala filimaanta la xidhiidha xayawaanaadka si ay ula kulmaan, waana mid aragtidiisa qaarad tu qaarad looga soo tallaabi jiray si ay ugu yaraan dhacdo uga sameeyaan. 2012-kii ayaa wejiga dhaawac weyni ka soo gaadhay, waana sababaha uu kula baxay Scarface oo macnaheedu yahay wejigii nabarka lahaa. Inkasta oo dadaal badan lagu bixiyey sidii nabarka wejiga looga dhayi lahaa, marar badan ayaa laga daweeyey. Dadka u ololeeya ilaalinta libaaxyadu waxay ku tilmaameen Scarface inuu ahaa hogaamiye xoog leh oo markaasi soo jiidasho lahaa. Scarface waxa uu ka caansanaa madaxweyneyaal, fanaaniin, ciyaaryahanno, waana sababta uu guud ahaan dunida u qabsaday. Badi dadka faalleeya barnaamijyada la xidhiidha xayawaanaadku waxay ku tilmaameen Scarface mid la midi inaanu soo mari doonin dunida, saamayntii uu ku lahaa iyo weliba hoggaamintii uu la yimi. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadkee Bulsho, Hargeysa.